Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, mar dhow waxaan dhegeystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo leh waddanka laba xisbi keliyaan u samaynaynaa, 2026na doorashaa la gelayaa, doorashadaasna hal guddi doorasho ayaa soo qabanaya. Arrintaasaan rabaa marka inaan ra'yiga ku darsado. Waxay ila tahay waxaan ka hadlin laba xisbi doorasho iyo guddiga uu madaxweynuhu leeyahay doorashaday qabanayaan 2026 iyo maxkamaddii sare dalka oon weli la samaynin. Saddexda qodob ayaa rabaa inaan ra'yi ku darsado. Warkeenna waxaa saldhigo aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah, ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah, ina Allaha maca saabiriin. Warkii madaxweynaha horta inta kale aniga meelaan ugu noqdo oo wax ka dhiman yihiin ma arkin. Inta kaloo ku hadlay khudbadiisii waxaan u malayn haddayna jarjarin kuwii wax jarjari jiray. Kolley intaan dhegaystay way dheerayd, wax haba yaraatee meeshaan labada xisbi mahana inta kale waxaan u arkay inay sax tahay qaabku u dhigay, iyo guddiga doorashada oon ayadana dood ka qabo labadaas, iyo maxkamadda sare oo madaxweynuhu ka hadlay, laakiin hadda anugu hadal kusoo darsanayo. Marka ugu horeysa horta waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa maasan tahay Xaashi Maxamuud. Midda labaad, laba xisbi, aniga ciwaankaygu waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh laba xisbi. Waxaan ka soo horjeediyey maya, saddex baa ka habboon shanta Soomaaliya, shanta Soomaali. Ciwaankaygu waa intaa, shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud laba xisbi waxaan ka soo horjeediyey maya, saddex baa ka habboon labo xisbi. Waxayna uga habboon tahay haddii saddex laga dhiga shanta Soomaaliya waa ku dhammaanayaan oo looma dhamma, meesha way ka baxaysaa. Warkaan marka aan idiin tafsiira. Marka waxaan kala jeedo labada xisbi waxaa ka fiican saddex xisbi. Waxaan kala jeedaa 60kii Aadan Cabdulle Cismaan oo Irir Samaala baa madaxweyne noqday. Prime minister waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Daarooda. Doorashadii ku xigtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Daarooda madaxweyne noqday, prime ministerna Irir Samaale nin ahoo waxaa noqday la yiraahdo Maxamed Ibrahim Cigaal. Caawa waxaa madaxweyne ka ah Soomaaliya Xaashi Maxamuud oo Irir Samaale ah, waxaa prime minister ka ah Xamse Cabdi Barre oo Daarooda. Waa 60kii ilaa iyo 2023, waa 63 sano ayaa laba qabiil keliya iska haysta dalka Soomaaliya oo la dhaho Irir Samaale iyo Daarood. Markaa looma dhamma. Madaxweyne Xaashi Maxamuud, laba xisbi kasoo qaad adiga xisbigaaga hadda Damul Jadiid. Waxaa Soomaalidu waa oral society, waa dad warkay ku nool yihiin, dad wax qoro wax akhriya uma badna, waxay u badan yihiin dad hadloo sheekaysta. Markaa Soomaali markaas inaa wax fahansiisid, warqadna looma qoro, waxna akhri lama dhehe, hadal baa lagula hadla oo wax lagu fahansiiyaa. Adiga waxaa lagu leeyay Irir Samaale weeyo, Hawiye weeyo, waa nimankii la oran jiray magacooda waa Hiraabo, waa Muduloodo, waa Abgaalo, waa Wacayslo, waa Caligaaf. Mid kastoo oo fadhiya biibitooyinka ama masaajidka fadhiya ama xaafiis fadhiya saasuu dhahaya. Prime ministerkana waayo waa Xamse Cabdi Barre, waayo waa Daarood, waa Kablalax, waa Absame, waa Ogaadeen, waa Reer Cabdille, aga aga waka. Intii kale oo Soomaalida waxay dhahaysaa marka looma dhamo. Meeshan waxaa iska haysta ilaa 60kii niman la dhaho Irir Soomaaliya, niman Daarood la dhaho. Soomaaliduna, Xaashi Maxamuudow, Irir Soomaaliya Daarood keliya maaha, marka looma dhamo. Marka xisbi saddexaad baan keenay aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Xisbigaas waxaan kala jeedaa Irir Samaale sideeddii kala dhalatay oo ilmo Samaale waa Mayla Samaalo Xawaadle waa Gardheere Samaalo. Nimankan mataqaana laysku daray, Gaal Jecel iyo Garre iyo nimankan la yiraahdo magacooda muxuu ahaa, Dagoodiye iyo Masare iyo adiga nimankii sideedii ilmo Samaalaha waa kow. Nimankan Baa iyo Bokol dego oo faraha badan oo la yiraahdo Digil iyo Mirifle waa labo. Qoladii Soomaalida ula baxday 0.5 oo beesh shanaad loo yaqaana, reer Xamar cadcadka, reer Xamar Banaadiriga, dadkan loo reer Xamar Banaadiriga oo cadcad. Saddexdaa markii laysku daro, ayagana hal xisbi ha samaysteen. Markaa tiradii Soomaalida oo shanta qaybood Jabuuti lagu qaybin jiray 4.5-kii, shan beelood baan ka dhigay. Adigoo Irir Samaalaah oo hadda madaxweynaha iyo ninkan Daarood oo prime minister ah, laba xisbi hadda qaata. Adiga xisbigaaga waa Damuljiid, xisbigan kale oo Daaroodkuna waa Nabadii Nolol, waa Farmaajo. Marka Farmaajona waxaan ku leebal garaynaa oo ku dhufaynaa shaabad Daarood, adigana waxaan kugu dhufaynaa shaabad Irir Samaale. Qoladaana waxaan ku dhufanaynaa Soomaali inteedii kale ayaan xisbi saddexaad u samaynaynaa. Marka waxay noqonaysaa shantii Soomaaliya waa loo dhan yahay. Waa tafsiirkayga koowaad wey, ama waa sababkayga koowaad. Sababka labaad, haddii laba xisbi la dhaho oo doorashadii inta dhacday 50-50 noqdaan, waxaa loo baahan yahay xisbi saddexaad oo kala saara. Waddankan hadda Ingiriis aan ka soo hadlayo, UK, London, marka xisbiga Tory Party iyo Labourka, qolada shaqaalaha, qoladan la yiraahdo Tory Party waa qoladii adduun gumaysan jirtay oo madaxda taajiriintii hore iyo prime ministeradii hore iyo boqorada firkoodii iyo wixii qaraabo la-ayo, nimanka lacagleyda taajiriinta ah ayaa iskale xisbigaas. Labourkana waa shaqaalihii, dadkii muruqmaalka xoogsatada ahaa baa xisbi samaystay si nimankan lacagleyda isaga celiyaan. Xisbi saddexaad waxaa jira Lib Dem la dhahaa jira oo saddexaad oo ka yar labadan. Xilligii David Cameron, anugu markaa waxaan joogay meesha la dhaho magaceeda Nairobi baan joogay. Waxaan u malayn 2008-dii ahayd baan u malayn, 2010-kii maqaan. Kolley waxaan hubaa inaan Nairobi warka ku dhageystay, Nairobi baan jooga waagaas. David Cameron iyo waxaa barbara noqday iyo xisbigii Labourka oo markaas uu joogay Tony Blair inuu haabaan u malay inuu joogay. Kadib boqoradii dhimatay baa soo dhex gashay xisbigii Lib Demna way keentay oo xisbigii saddexaad. Waxay tiri, adiga waxaad qaadataa prime ministerka xisbigaaga Tory oo Conservative-ka, David Cameron. Qoladiinan Lib Demna waxaad qaadataan prime minister ku-xigeen, qoladiina Labourkana meesha ka baxa. Sidaasaa boqoradii ku saxiixday oo markaa waxaa lagu dhisay dowlad ka kooban Tory Party, Conservative-ka iyo Lib Dem oo laysku daray. Saasuu prime minister ku noqday ilaa uu iscasilay oo UK ma ka baxdaa Yurub mise waa ku jirtaa awgeed uu isku casilay oo resignationkii uu sameeyey David Cameron. Marka sidaasoo kale laba xisbi markay isqabsadaan, waxaa loo baahanya xisbi saddexaad oo kala saara oo kasoo qaada. Hadda adiga Xaashi Maxamuud xisbigaaga Damuljiid iyo kan Farmaajo oo mataqaan Nabad iyo Nolol, haddaad 50-50 noqotaan, waxaad u baahan tihiin xisbi saddexaad oo idin kala saara. Haddana xisbigaasu waxaan ka fiiriyey inuusan Irir Samaalo noqon, Daaroodna noqon, oo xisbi u siman tihiin oo saddexdiina labadiina idiin garqaadi karo cadaalada, oo adiga Xaashi Maxamed oran karin xisbigaanu waa Daaroodoo Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo la jiraya, Farmaajihii Nabad isan oran karin xisbigaanu waa Irir Samaalo, Xasan bay iila jira is dhihi karin. Idiin siman labadiina oo Soomaali intii kale marka laga rabay Irir Samaaliya Daarood hal xisbo ka kooban oo aan isku daray oo mixed ah ayaan sameeyey. Marka xisbigaasu waa inuu labadan xisbi markay isqabsadaan oo 50-50 noqdaan uu kala saaraa. Anugu sababkaasaan u keenay xisbiga saddexaad. Qodobkaa intaasaan kaga gudbo. Qodobka labaad oo doorashada guddiga aad tiri guddi doorasho ayaa doorashada qabanaya 26. Su-aashaan ka qabaa waxaa weeye, xisbigii Nabad iyo Nolol Farmaajo shantiisii sano dadkii guddiga doorashada Farmaajo u qoray waxaa xukuntay gabar ah, gabar Hawiyaah Oo Habar Gidir oo cayr ah oo Fiqishini ah oo qoladan degtaa Laascaano. Dabcan iyada Afree Xamar bay ku hadashaa, dabcan Xamar bay ku dhalataan u malayn, laakiin nasabkeeda saas inay ahayd baan u malayn. Intiisa kale isna waxaan malaynayaa inuu Soomaali o dhan ka koobnaa. Adiga su-aashaan ku weydiinaya, Xaashi Maxamuud, iyo doodaan ka qabaa xisbigan hadda aad leedahay, guddigan aad leedahay guddi doorasho wey. Horta ma guddigii gabadhaasoo qof ka maqnayn baa Farmaajo sameeyey? Ilaa guddigaas inaad kala dirtay ayaa noogu dambeysay. Miyaad soo celisay oo guddi cusub looma baahnay? Kii horeo Farmaajo sameeyey oo gabadhaa xukuntay ayaa doorashada qabanaya 2026, mise kuwa waa kala dirtay, ku cusub baad samaynaysaa? Meeshaan ka qabaa dooda marka waa halkan. Haddaad xisbi cusub samaynaysid, ma waxaa rabtaa inaad isku cabirtid adiga ood kulli Hawiye ka dhigtid, ama Irir Samaale ka dhigtid, ama aad ka dhigtid nimankii Hiraab ahaa, ama Mudulood ka dhigtid, ama Abgaal ka dhigtid, ama Wacaysle ka dhigtid, ama Cali Gaaf ka dhigtid? Noo sheeg, guddigu waa qabiilkee? Imise qabiil buu ka kooban yahay? Ma shanta Soomaalida soo urursatay? Haddaad tiraa shantii Soomaaliya waa ku dhan yihiin dadka doorashada qabanaya, guddiga doorashada waa kaa yeelnay, laakiin shantoodaas ma xisbigaaga Dumuljiid baa kulligood, mise xisbiga Dumuljiid qof baa kaga jira, Nabadiyo Nololna qof baa kaga jira, xisbigaan saddexaad oo anigu aan sameeyena haddiiba la yeelo, la aqbalo oo aad yeeshaan adiga ragga kula taliya, xisbigaa saddexaadna dad baa kaga jira? Ujeedadeyda waxaa weeye, dadkaa guddiga ma wax gacan kurimisoo adigu aad soo qoratay oo hadhow Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha kuu feermeenaya miya, mise waa xisbi, waa guddi cadaaladahoo Soomaaliya ka koobano qofkii doorashada hela oo xaqa iyo doorashada si cadaalada bay u qabanayaan? Su-aashaasna aday kula taallaa. Waxaan u malayn laba qodob inaan ka falxashay. Qodobka saddexaad oo maxkamadda sare, waxaan kala jeedaa dalku hadduuna maxkamad sare lahayn oo arrintu markay adkaato dadka kala saarta, dalkan lama wadi karo. Qof caqligiis laguma wadi karo, ama xisbi, hal xisbi taladiis iyo rabitaankii laguma wadi karo. Xaashi Maxamuudo, dalku waa inuu maxkamad sare yeeshaa. Maxkamadiina caqabado waaweyn baa hortaagan in la sameeyo. Kow waa Al-Shabaab, laba waa nimanka Xalna fadhiya oo ajaanibta oon Soomaalida ahayn oo shisheeyaha, saddex waa lacagtii Soomaaliya, shilin Soomaaliga oon weli lasoo daabicin oo Bakaaraha dollar lagu kala sarifto iyo Hargeysa iyo mataqaan Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo mataqaanaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxa dadku ay isticmaalaan waa USA dollar wey, waa lacag dollarka Maraykanka. Waa in shilin Soomaali la helaa, bankiga dhexe shilin Soomaaliya ku shaqeeya. Afar, furihii dalka Soomaaliya, wasaaradda boose, isgaarsiinta iyo communicationka, hal ninoo waxaa haysta Hawiye ah oo Hormuud iska leh oo Albarakaad ninkii lahaan jiray ah oo Duduble ah oo la dhaho Axmed Nuur Jimcaale. Waxaa looga qaadi layahana waxaa lagu samaynayaa ilaa shilin Soomaaliya la daabaco oo bankiga dhexe lacagtaa u helo, lagama qaadi karo. Saas baan u malayn tan ugu dhow markaan dhegaystay doodaha arrintaa dadka ka doodaya. Marka afartaas arrin markii la xalliyo kadib, maxkamad sare waa la samayn karaa.